Waxaan dhisay application lagu qaban karo doorashada qof iyo codka. Dhammaadka muuqaalkan adigana waxaad awood u yeelan doontaa inaad dhisi karto applicationkan adigoo aan wax khibrad hor u lahayn. Keliya waxaan isticmaali doonaa AI. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalkan, bal ila arag applicationka iyo sida uu egyahay iyo waxyaabaha cajiibka uu leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay features aan caadi ahayn. Marka koowaad waa kana applicationka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Doorasho Qof iyo Cod. Wuxuu leeyahay registration iyo login. Laba user role oo leeyahay. Dabcan roleka koowaad waxaa waaye adminka. Wuxuu adminka awood u leeyahay inuu diiwaangeli karo dadka loo codeeyaasha ah iyo sidoo kale xisbiyad inuu diiwaangeli karo. Roleka labaadna waxaa waaye qofka codeeyaha ah ciwaan oo ka sameysana, kadibna wuu codeyn karaa. Hal mar oo keliya codeyn karaa, mar labaad ma codeyn karo. Isla aragna. Mar koowaad waxaan kusoo gelaynaa loginka. Halkan haddaa imaato resultiga, waxaa ka arki doontaa resultiga, dadka codeeyey, dadka loo codeeyey iyo meelaha la kala marayo. Marka waxaa abuureynaa xisbiyadii iyo dadka loo codeyn lahaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan codeyno si aan u aragno cajaa'ibta uu leeyahay applicationkan. Waxaan leenahay marka koowaad login. Kadib waxaan kusoo gelaynaa administrator details. Waxaan leenahay and then waxaan leenahay login. Hadda waxaan ku dhex jirnaa administratorka amaba admin dashboardka. Adminka marka wuxuu awood u leeyahay inuu marka koowaad abuuri karo contestiga. Contestiga waxaa waaye doorashooyinka marka la qabanayo waxay leeyihiin qeybo kala duwan oo loo tartamo: baarlamaanka, madaxweynaha, golaha deegaanka. Marka waxaa abuureynaa dhowr xabo oo sample ah. Waxaan leenahay add contest. Kadib halkan waxaa ku qortaa doorashada madaxweynaha. Kadib halkan waxaa qoreysaa description yar ku saabsan halkan oga codee madaxweynaha 10-ka sano ee soo socota ee Soomaaliya. Tusaale waa dabcan. Intan waxaan iska leenahay waxay bilaabanaysaa doorashada maanta, waxayna ku eg tahay 28-da bisha. Kadib waxaan leenahay create contest. Hadda waxaa abuurnay contestiga koowaad, doorashada madaxweynaha. Waxaa abuureynaa contestiga labaad. Waxaa leenahay add contest. Waxaa u bixinaa tan magaceeda, waxaa leenahay baarlamaanka. Kadib halkan waxaa leenahay halkan oga codee xildhibaanka ku matali doona 10-ka sano ee soo. And then waxaa leenahay waxay bilaabanaysaa iyadana maanta, waxayna ku eg tahay 28-da. Kadib waxaa leenahay create contest. Hadda waxaa sidaas ku abuurnay laba contest. Adiga waa sii wadi kartaa, waxaa abuuri kartaa golaha deegaanka, golaha xaafadaha, hoos oo sii wadi kartaa. Labadana ku deynaynaa. Next waxaan gudbaynaa candidates, dadkii dabcan tartamayaasha ahaa ee xilka rabay. Waxaa leenahay candidates, and then waxaa leenahay add candidate. Halkan waxaa rabnaa qofkan muxuu rabaa inuu tartamo, madaxweynaha muu rabaa mase baarlamaanka? Waxaan leenahay madaxweynuhu rabaa. And then magaciisa halkan geli, halkan xisbigiisa geli, halkan sawirkiisa URL ahaan, linki ahaan oo soo gelin kartaa ama automatically asaa sawir u yeeli doona. Halkan waxaa gelinaysaa biography yar oo ku saabsan, ku dooro. And then waxaa leenahay add candidate. Waxaa sameynay candidate koowaad. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya zero vote, weli lama codeyn, codeynta weli ma bilaaban. And then waxaa warinaa qof kale. Waxaan leenahay wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanku rabaa inuu tartamo. Asina waxaa la yidhaahdaa Caasho oo kale iska dheh, xisbigeeda Wadajir waaye, sawirkeeda iska dhaaf, Hoggaan iyo Hufnaan. And then waxaa leenahay add candidate. Waxaa abuureynaa candidate saddexaad. Waxaa leenahay halkan waxaa waaye madaxweynaha. Madaxweynahan kale waxaa asagana waxaa la yidhaha Maxamed. Maxamed wuxuu ka tirsan yahay xisbiga, asaga xisbigiisa oo naga duwan yahay. Xisbiga waxaan leenahay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani, Wadani daacad aan la holin karin iska dheh, aan la holin karin ku dooro. And then waxaa leenahay add candidate. Hadda waxaa saas ku abuurnay laba contest oo ah Midda baarlamaanka iyo midda doorashooyinka madaxweynaha. Waxaan kaloo abuurnay saddex qof oo la rabo in loo codeeyo. Next, maxaa noo dhiman? In la codeeyo, codeynta inay bilaabato. Waxaan marka kusoo gelaynaa qaab qof codeeya ahaan ah. Halkaan imaanayna, waxaan leenahay log out. Marka halkaan imaano oo log out oo ku sameyno, kadibna haddaa imaano halkaan ay qorantahay resultiga, halkaan resultiga day si cajiiba usoo bandhigay runtii. Doorashada madaxweynaha laba qof aa u tartamayso, baarlamaanka halkaa qof aa u tartamayo, weli lama codeynin. Marka hadda waxaa rabnaa inaan codeyno, inaan codeyn sameynaa rabnaa. Halkan waxaa sameysan laba contest, saddex candidate, weli dabcan qofna ma codeynin. Waxaan leenahay register, isdiiwaangeli. Hadda marka waxaa isdiiwaangelinaya qof raba inuu codeeyo. So halkaan magacaaga iska geli, halkaan emailkaaga geli, se codeeye iska dheh, codeeye@gmail.com. Then next. Qofkan da-diisa gelin doonaa. Hadduu kar yahay 18 sano lama aqbali doono. Marka inuu 18 sano ka weynaada. Halkan waxaa iska gelinaa admin. Mar labaad password halkan ku celi. Waxaan leenahay and then waxaa leeyahay create account. Waxaan hadda samaystay ciwaan. Ciwaanka aan samaystay kusoo geli doonaa si aan u codeeyo. Waxaan leeyahay login. Kadib waa kanaa dabcan. Waxaan leeyahay and then waxaan leeyahay login. Ujeedaan, hadda waxaa ku jiraa gudaha ayaa ku jira applicationka, waa codeyn karaa. Qofkan koowaad kan maa rabaa inuu codeeyo mase kan? Kanaan dooranaa. Kadib waxaan leeyahay cast vote. Boom! Qof labaad uma codeyn kari oo isla meesha ah. Qofkan labaad uma codeyn kari hadda halkan qof u codeeyo. Next, waxaa imaana baarlamaanka, qofkana dooranaa, and then waxaa leeyahay cast vote, and then boom! Aad u qurux badan yahay. Fiiraade, "You voted in this contest." Kan waa ka codeysay. Baarlamaanka haddaa ka codeysay, mar labaad kama codeyn kartid. Haddaa madaxweynaha ka codeysay, mar labaad kama codeyn kartid. And then waxaa imaan doonaa log out aan leeyahay. Waxaan fiiri doonaa natiijada. Waxaan leeyahay result. Wow, dashboard aad u qurux badan oo sameeyey runtii. Hal qof aa codeeyey. Qofka loo codeeyey dabcan hal qof aa u codeeyey, qofka hogaaminaya doorashada. Aad u qurux badan yahay dabcan. Muddo 3 maalin ayuu jiri doonaa dabcan. Linkigan qaybta hoose ka fiir hadeertaan oo tijaabi adigana. Hadda marka waxaa rabaa inaan kutusiyo sidee u samayn kartaa applicationkan adigoo aanan wax kooda qorin, keliya isticmaalaya hal prompt. Waxaa imaanaysaa halkan. Halkan dabcan waxaa yaala promptigii. Promptigan saa ujeedaanba waxaan u dhiibay ama aan ku dhahay, marka koowaad waxaa dhistaa applicationka tusaalooyinkiisa, waxaa u yeeshaa footerka qayb uu ciwaanka samaysan karo, kadibna uu ka codeyn karo. Sidoo kaleetana waxaa u yeeshaa qofka guestiga ah meel uu ka arki karo chartiga, waxyaabaha siday u socdaan. Qofka guestiga tusaalaha qofka soo booqda waxyaabaha uu arki karo weeyaan. Halkan si camal kaga arki karaa. Halkan imaana. Marka waxaan leeyahay Control A, isoo qaad. Kadib waxaa imaataa Chromekaaga. Halkan waxaa ku qortaa Hostinger. Hostinger ku qor, and then waxaa booqataa hostinger.com. Kadib waxaa imaataa halkan ay qorantahay services, and then waxaa ka imaataa halkan ay qorantahay Horizon. Intaa kadib halkanaa paste ku dhehaysaa codekii amaba promptiga aan dhehay. Promptiga halkanaa paste ku dhehe. Promptiga halkan markaa kusii deyso, waxaa leedahay start for free. Kadib ciwaanaa ka sameysane mise ciwaanaa kusoo geli doonaa. Hadda wuxuu bilaabayaa shaqadii ahayd inuu noo dhiso applicationkii. Anaga promptiga bisa soo diyaarsanaynaa, kadibna waa u dhiibeynaa. Promptiga waxaa kusoo dhigi doonaa qeybaha hoose muuqaalka. Haddii aad ka daawanaysa YouTube-ka, YouTube-ka tag, kadibna qeybaha hoose descriptionka ayaan soo dhigi doonaa. Ugu dambeyn wuu inoo sameeyey applicationkii. Kanaaba ka cajiibsanbu dabcan. Wuxuu u yeelay color aad u qurux badan iyo waxyaabo soo jiidasho leh oo animation sameynaya si live ah. Halkan haddaa imaan resultiga, waxaan ka arkaynaa natiijadii ugu dambeysay doorashooyinka. Halkan wuxuu leeyahay register, waa iska diiwaangeli kartaa, ciwaanaa ka sameysan kartaa. Login uu leeyahay. Halkan login qaybtan hoose wuxuu noo soo dhigay demo accounts oo ku tijaabin karto. Marka waxaan leenahay halkan haddaa rabto inaad wax ka bedesho, laba qaab baa ugu bedeli kartaa. Waxaa imaanaysa halkan ay qoran tahay edit content. Edit content imaw. Kadib waxaa imaanaysaa contentiga rabto inaad wax ka bedesho, korkiisa ku dhufo. Kadib halkaa imaa, waxaa leenahay doorashooyin, ama waxaa bixinaynaa election app aa bixinaa, election app naga sax, election Election app aa u bixinaynaa, and then waxaa leenahay save. Ujeedaan, qaybtaas kor automatically way isbedeshay, waxay isku bedeshay election app. Haddaa rabto marka waxaa dhihi kartaa waxyaabaha qaar fariina u qoray, waxaa leedahay waxaas wax ka bedel. Tusaale ahaan, ma rabo qofka markuu soo booqdo visitorka ama qofka, tusaale, ma rabo qofka soo booqanaya applicationka inuu arko waxyaabahan demoga. Marka waxaan leeyahay halkan "Hide demo accounts from visitors", and then waxaa leeyahay enter. Fariina ugu diray, macnaha fariin ahaan ugu qoray waxaa rabta inaad ka bedeshid, automatically waa ka bedeli doonaa. Hadda waxaan ka rajeynaynaa marka qaybta loginka marka lasoo galo inuu ka qariyo waxyaabaha demoga, sida administratorka waxaa kusoo geli lahaa iyo sampleka inuu ka qariyaa rajeynayna. Loginka adminkaagii hadda qofka markuu soo booqdo awooddu ma laha inuu arki karo admin detailska amaba waxyaabaha adminka uu kusoo geli karo, oo wuxuu ka samaysan doonaa ciwaan oo keliya. Wuxuu dhihi doonaa register, kadibna ciwaan uu ka samaysan doonaa. Hadda tijaabi, wax lacaga maaha, free waaye. Dabcan muddo 6 maalmooda si free ku isticmaali kartaa. Kadib unbaa laga yaaba inaad gadato, laakiin hadda waa tijaabin kartaa, adigana waa samayn kartaa. Waxaa rajeynaya hadda inaan wax badan kasoo faa'iiday. Dabcan applicationka waxaa loo yeeli karaa waxyaabo dheeraad ah, sida in loo yeelo qeyb uu soo gelin karo qofka codeyaha ah kaarka NIRA, kaarka national ID inuu soo gelin karo, laga hubin karo, kadib verification la sii karo, markaas kadib uu codeyn karo. Sidoo kale waxaa loo yeeli karaa qeyb qofka lagu garan karo nationalitygiis inuu Soomaali yahay in kale. Qof kasta inuu iska codeeyo sax maaha. Marka qofka inuu nationalitygiis Soomaali yahay in kale, inuu Soomaali waddanka soo gelin karo, countryga markuu doorto kadib national ID soo geli la dhihi karo. Intaa kadibna markii verification la saaro uu codeyn karo qof verified ah oo la hubo inuu Soomaali yahay. Waxyaaba badan lagu diri karaa. Dabcan waa sample. Hadda qaybta textiga bis ugu qor waxaa rabtid inaad ku dirtid, asaga kugu diri doona automatically. Haddii aad tahay arday jaamacad dhigta amaba dee arday school dhigta, waxaad kaga faa'iideysan kartaa AI-ga, tusaale ahaan inaad kusii barbarato oo ku dhisto applicationo. Tusaale, waxaad dhisi kartaa marka la qabanayo doorashooyinka guddoomiyaha ardaydoo kale, fasalladoo kale, waxyaabahaas uga faa'iideyso. Ku dhis, isku day inaad tijaabiso, dheh iska soo diiwaangeliya, ciwaano ka sameysta, tijaabiya. Intaa kadibna waxaad noqon doontaa dabcan qof si fiican usii fahma AI-ga. AI-gu dabcan waa fursad weyn. Hadda intuu bilowga yahay ha laga faa'iideysto oo si fiican loo barto, maxaa yeelay muddo kadib waxaa laga yaabaa in uu meelo waaweyn gaaro, waxyaabo badan uu fududeeyo. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like-ta ha ka iloobin, la sii wadaag saaxiibada. Haddii aad jeceshahay inaan ka soo hadalno ama aan ka sameyno muuqaallo waxyaabo ku saabsan sameynta website-yada AI-ga iyo sidoo kale fursadaha online-ka, qaybta faalada noogu soo qor, noo soo badi. Aad mahadsantihiin dhammaan. Dabcan waxyaaba hadda isticmaalay website-ka ku sameeyo la yihahdo Hostinger Horizon iyo sidoo kale promptigaba waxaan soo dhigi doonaa qaybta YouTube-ka, description-ka ka fiiri muuqaalkan hoostiisa, halkaas ayaa ka heli doontaa. Tijaabi, adigana isku day samee. Aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.